Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: maxaa loo fasiran karaa hanjabaadda ka soo yeertay Cali Shamkhani, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Iiraan, ahna la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, ee uu sida cad ugu sheegay in haddii Maraykanku soo weeraro ay si buuxda u duqayn doonaan bartamaha ama wadnaha magaalada Talaabiib ee Israa'iil? Maxaase ka jira in Trump hadda uu u wacday dhanka Turkiga si xaaladan uga dhex baxo? Haddaba macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan oo uu qoray qoraaga iyo saxafiga khabiirka reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixinta adigoo ku bilaabaya ciwaankeeda.
Cabdibaari Cadwaan ayaa cinwaan ka dhigaya: haddii Shamkhani uu ku hanjabo inuu Israa'iil weerarayo, dhug u yeelo oo si fiican u dhegeyso. Iiraan ayaa qaadatay go'aankeeda. Waxaa laga yaabaa inaysan dagaal bilaabin, laakiin dagaalka ayadaa dhammayn doonta. Trump ayaa hadda waxa uu dib ugu noqday dhexdhexaadiye Turkiga ah si uu khatartan uu dhabo ugu helo, mana muuqato in uu heli karaayo wax aan ka ahayn sida uu ula tacaamulo Erdogan oo isku dayaya inuu arrintan xal u helo. Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: militarigii Maraykanka aad isu abaabulayey oo rabay in ay tallaabo xoog leh oo militari ku qaadaan Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa in xaaladooda ay isu beddeshay dagaal maskaxeed ama nafshid ah ama psychological war, si ay u cabsi geliyaan Iiraan, cadaadiisna u saaraan sida ay dib ugu soo noqon lahayd miiska wadaxaajoodka, isuna dhiibi lahayd, u aqbali lahaydna qorshayaasha iyo shuruudaha Maraykanka. Waxaana intooda badan hoosta laga xariiqi karaa in ay ku jiraan in gantaaladeeda horumarsan hoos loo dhigo, in ay barnaamijkeeda tayagelinta joojiso iyo waxyaabo kaloo kasii badan. Madaxweyne Trump ayaa markab diyaaradaha qaada oo ay la socdaan maraakiib kaloo dagaala oo ah qaabkii dowladda Maraykanku ay ugu hanjabi jirtay cadowgeeda ayaa Maraykanku uu hadda ku dhaqmayaa, mana muuqato in ay waxtar weyn u leedahay awood ballaaran oo goboleed oo sida Iiraan oo kale ah, taasoo dadaal badan ka muujisay in ay wax soo saarka xagga qalabkeeda militariga isku filnaan ka gaarto, samaysatana nidaam gantaalla oo casri ah iyo diyaarado drones ah oo weerar iyo kuwa difaaca oo casri ah, iyo sidoo kale gujisyo badda hoosteeda mara. 45ta sano ee iska caabinta ay waday waddanka Iiraan ayay la kulantay cunaqabatayn fara badan iyo saddex goor oo la isku dayey in xukuumadda Iiraan ay reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay ridaan.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri mowqifka dagaal ee Iiraan?
Waxaa hubaala buu leeyahay Cabdibaari Cadwaan Iiraan inaysan rabin dagaal, hase ahaatee haddii dagaal lagu soo qaado si weyn ayay uga jawaabaysaa oo awooddii militariga ayay leedahay oo aad u fara badan agabkeeda militariga iyo ciidankeeda. Haddii weerar ay qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay bartilmaamidsadaan Iiraan, hubabka ugu xooga badan oo ay Iiraan haysato ayaa waxa uu yahay baa leeyahay inay muddo dheer dagaalka ku jiri karto, awoodna u leedahay in dagaalkaasi uu noqdo mid muddo dheer socda. Taasna waxay ka hor imaanaysaa in dowladda Maraykanka aynan rabin dagaal muddo dheer qaata. Waxaana lagu soo koobi karaa dagaalka ay dowladda Maraykanka rabto saddex eray: dagaal deg deg ah, gaaban, nadiif ah, oo macnaheedu yahay in laga baaqsado in askarta Maraykanka iyo qalabka Maraykanka ay waxgaaraan. Halka madaxweyne Trump uu dardar gelinayo cadaadiska ka dhankaa Iiraan, kuna hanjabayo uguna hanjabayo Iiraan in uu ka dalbayo inay aqbasho inay miiska wada hadallada kusoo noqoto. Wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday in ka badan hal mar in uu waktiga ka dhammaanayo Iiraan oo hadda la marayo saacadihii ugu dambeeyey, Sareegaas Amiir Xatami oo ah abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa bayaan soo saaray oo aanan inta badan bayaana soo saarin, wuxuuna xaqiijiyey in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca droniska ciidanka cirka lagu wareejiyey oo lagu weerari doono Maraykanka saldhigyadiisa dhulka ku yaala, kuwa badda, maraakiibta iyo kuwa kale meelaha kale ku xirxiran iyo kuwa dhaqdhaqaaqaya oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka oo uu ka mid yahay markabka diyaaradaha qaada.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay digniinta kasoo yeertay Cali Shamkhani?
Bayaanka ugu muhiimsan ee ugu khatarta badan, sida ay la tahay Cabdibaari Cadwaan, waxaa jeediyey Jenaraal Cali Shamkhani oo ah hogaamiye ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Waa nin Sunni ah, la taliyana u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, oo ah ninkii sheegay Iiraan in ay weerar kasta oo Maraykanku soo qaado, ama ha noqdo mid ballaaran ama ha noqdo mid xadidan, in ay duqeyn doonaan magaalada Tel Aviv. Maxaa yeelay taas macnaheedu waxay tahay waxaa bilowday dagaal weyn. Bayaankan ayaa ah midka ugu khatarsan, maxaa yeelay waxa uu ka imaanayaa Mr Khamenei, wuxuuna u taagan yahay in istiraatiijiyada Iiraan ee laisku afgartay kulamadii ay yeesheen hoggaanka sare ee Iiraan iyo xagga diinta, culamada diinta, siyaasiyiinta iyo militariga iyo baarlamaanka inay arrintaas tahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafana ay ahayd heerkii ugu sarreeyey ee feejignaan inay Iiraan ku jirto.
Waa hagaag. Khabiirkan Cabdulbaari Cadwaan wuxuu xaaladan u kala qaaday saddex qodob. Bal inoo faahfaahay saddexdaas qodob waxa ay kala yihiin.
Iiraan dagaalkan keligeed ma geli doonto Israa'iil ka dhanka iyo Maraykanka. Waxaa taageeri doona xulufadeeda gobolka. Intaa waxaa dheer, shacabka Carbeed iyo shacabka caalamka Islaamka ayaa taageeraya Iiraan. Waxaana lagu soo koobi karaa saddexdan qodob. Waa midka koowaade, Sheekh Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ururka Xisbullah uuna dhexdhexaad ka noqon doonin haddii Maraykanka uu Iiraan weerar ku qaado, isla mar ahaantaasna ay dhufays kala geli doonaan waddanka Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo Sayid Nawaaf Almusawi oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha ugu waaweyn ee xisbiga. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inuuna meesha ka saari doonin inay dagaal ka qayb qaadanayaan. Markii wax laga weydiiyey in xisbiga Xisbullah uu ka qayb toosa si toosa uga qayb qaadan doono dagaalka, waxa uu yidhi arrintaasi markii lasoo gaaro ayaan go'aanka qaadan doonaa. Qodobka labaad, Yeman, dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo hore Israa'iil u duqeeyey magaalooyinka ay ka mid yihiin Xayfa, Talaabiib, Beer Shabca iyo Umar Rashaash oo Israa'iil ilaat u taqaano ayaa iyagana bayaan soo saaray inay garab taagan yihiin, hore u soo saaray dagaalyahanada marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxa ayna xaqiijiyeen in ciidamadooda iyo gantaaladooda aynan ogolaan doonin in maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaalka in ay kusoo dhowaadaan badaha Badda Cas iyo Badda Carbeed. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in laba kooxood oo maleeshiyaad oo Ciraaq ka jira oo mid ka mida ay tahay waxaa loo yaqaanaa xoogaga shacabka ee abaabulan ee Ciraaq ayaa iyagana ku dhawaaqay in ay dagaalka ka qayb qaadan doonaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar Iiraan ku qaadaan, barbar istaagi doonaana Iiraan. Iyo xisbiga la yiraahdo Kataa'ib Xisbullah oo asna Ciraaq ka jira oo iyagana ku baaqay inay diyaar u yihiin inay dagaal furan galaan oo ay ka barbar dagaalamaan waddanka Iiraan oo mar walba barbar taagneyd dad yowga tabarta daran 40kii sano ee lasoo dhaafay iyo dheeraadkii.
Gaarsiisana inay guul soo hoyiyaan oo ummadda Islaamka u soo hoyiyaan, iyadoo aan u fiirin cirqi iyo qoqob iyo midabta koorid, sida bayaanka lagu xusay. Halka Master Akram Al Kabi oo ah xogeyaha guud ee Al Nujaba dhaqdhaqaaqa la yiraahdo asna ku dhawaaqay in shacabka Ciraaq aynan ka hari doonin haddii dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Haddaan inta ugu gudubno saddexdaas qodob, khabiirku muxuu ku sifeeyey weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan?
Dowladda Maraykanka waa laga yaabaa inay dagaal u bilowdo in ay u faa'iideyso ama ku dagaalanto magaca Israa'iil ama Israa'iil ay difaacdo. Israa'iil aad ayaa cabsi oga haysaa awoodda militariga ee waddanka Iiraan iyo gantaalada Xisbullah iyo kuwa Ansaarullah. Sidoo kale wadamada Carabta ayaa iyadana amnigooda kharash badan ku bixiya iyo xasiloonida iyo kaabayaashooda. Waxa ayna ka hadlayaan in dalalkooda ay ku yaalaan saldhigyo military uu Maraykanku leeyahay, in bartilmaameed laga yaabo in jawaabta Iiraan ay u noqoto, sida wadamada Baxrayn, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Kuwait. Hase ahaatee Sacuudi Arabia ayaa shaqo fiican qabatay markii ay ku dhawaaqday oo si cad ay u sheegtay inaynan u ogolaan doonin Maraykanka inuu dhulkeeda isticmaalo. Waxaana ayaan darro ah in wadamada kale Carabta ee kor lagu xusay aynan tallaabo saasoo kale a qaadan, mowqifkooda caddayn oo ay weli aaminsan yihiin. Maxaa yeelay go'aanka looga hortegayo diyaaradaha Maraykanka inay dhulkooda ka kacaan mid ayaga ay qaadan karaan maaha, oo saldhigyada laga weerarayo Iiraan ayaa dhulkooda ku yaala. Iiraanna waxaa laga yaabaa inay jawaabto.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma dhici kartaa in Trump dib uga laabto in duulaan u qaado?
Cabdibaari Cadwaan ayaa waxa uu leeyahay meesha kama saari karno in madaxweyne Trump oo mar kale ka noqon doono hanjabaadda oo Iiraan u jeedinayo daqiiqadda ugu dambeysa. Ma aha oo keliya inuu fulayahay, waxa weeye waxaa laga baqayaa cawaaqibka ka dhalanaya dagaal haddii lagu qaado Iiraan iyo jawaabteeda xanuunka ay keenayso. Iyo dib u gurashadiisa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa in codsi toosa uga yimid Israa'iil oo mar horena dib u dhigtay weerarkii 2 toddobaad ka hor Iiraan lagu qaadi lahaa, iyadoo u baqaysa in burbur weyn loo geysto goobaheeda rayidka iyo agabkeeda militariga. Natiijadana waxa ay tahay in aanan laga baaqsan karin haddii Maraykanku uu dagaal bilowdo in Iiraan ay soo jawaabayso oo ay Israa'iil duqeynayso. Trump ayaa hadda waxa uu barbar fadhiyaa, sida Cabdibaari Cabdiwaan uu hadalka u dhigayo, taleefonka dhinaciisa. Waxa uuna ka sugayaa in ay soo wacaan Iiraan ama dhexdhexaadayaasha cusub oo ugu dambeeyey madaxweyne Erdogan oo sheegay in Iiraan ay aqbashay wadaxaajood, hase ahaatee ay shuruuda ku xirtay, oo ah midda koowaad in hanjabaadda uu Maraykanka jeedinayo uu joojiyo, isla markaasna inuu kala baxo maraakiibtiisa dagaalka oo ka mid yahay.